Somalilan ayaa gobolka Saaxil dib uga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha ee 28-ka bishani ka bilaabmi doonta guud ahaanba Somalilan. Munaasabada oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Somalilan, wasiirra ka tirsan xukuumadda, daneeyayaasha doorashooyinka, mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, waxaanuu ka warramay dubufurista diiwaangelinta iyo sidoo kale goobaha dadka laga diiwaangelin doono.
Waxaynu saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo haleeli weyday oo gobolka ah iyo degmada ahba mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii loojka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaana ka warartay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinku.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarhkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaadhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaashii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Dadkeennu maanta wuxuu wada socdaa waa doorasho. Qof waliba wuxuu leeyahay waan codaynaya. Ha codeeye, waa inuu kaadhkii helaa. Mid labaadna gobolkaa dani ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaadhka kala habsaanto oo tirada ka baxdo, tiro gobolka ka dhiman unbaa tahay.
Bahda dhaqanka nahay, marka koowaad kaadhka ha la qaato. Kaadhku wuxuu dan u yahay gobolkuu dan u yahay, degmaduu dan u yahay, qofkuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, ururaduu dan u yahay. Marka waa dan guudo inaga wada dhexaysa, taa ha la wada ilaaliyo marka koowaad.
Reer Saaxil waxaan leeyahay kaadhka qaata.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka Berbera iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, waxaanay soo dhoweeyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan.
Markaa fariinta aynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarhka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobolnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registrationkaa samaystaan maanta.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somalilan, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay si guud, si gaara maaha xisbiga iyo ururka iyo xukuumaddaba xil waxa ka saaran yahay sidii hawshaa loo qaban lahaa. Ujeeddada laga leeyahay marka laga tago doorashada waxay ku xidhnaan doontaa jaangooynta nololeed ee qofku muwaadinku leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo. Waxay iman doonta maalin la isku go'aamiyo degmada iminka la reereeyey, degmo kastaaba inay tiro noqoto. Iminka waxaa jira halbeegga magaalaynta ee qaranka oo guddida nashqadaynta qaranku ay go'aamiyeen. Degmo maxaa loo aqoonsan karaa? Marka degmo la doonayo tiradeeda way ku qoran tahay.
Cabdirasaaq.